Dowladda Kenya ayaa si cad u diiday go'aanka lagu wado in ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay ka soo saarto kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa sheegtay inaysan aqoonsan doonin go'aanka maxkamadda ICJ ay ka soo saari doonto dacwaddii ay Soomaaliya geysay maxkamadda ee muranka xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya oo ay dacwaddiisu soo bilaabatay sanadkii 2014-kii. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Macharia Kamau, ayaa sheegay in dowladda Kenya aysan aqoonsan doonin xukunka maxkamadda uuna hoggaansami doonin wixii ka soo baxa, xilli lagu wado inay maxkamadda go'aankeeda ay soo baxdo maalinta Talaadada ah ee toddobaadka soo socda. Kamau ayaa ku dooday in maxkamaddu aysan lahayn awood ay ku go'aamiso muranka xuduudka badda, ayna ka cabanayaan in maxkamaddu ay si cad u eexatay, sidaas darteedna aysan ku habboonayn in la xalliyo khilaafka. Xogayaha ayaa ku celceliyey in dowladda Kenya ay rumaysan tahay in khilaafka lagu xalliyo wadahadal nabadeed, wuxuuna intaasi ku daray in dacwaddu ay tahay isku day ay Soomaaliya ku doonayso inay ku xadgudubto madax-bannaanida dhuleed ee dalka Kenya oo ah isku day bilaabmay 1969-kii. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#